Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo booqasho ku yimiday magaalada Saylac ayaa soo kormeeray xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee tuulooyinka Toqoshi iyo Aashcaddo iyo weliba cisbitalka weyn ee magaalada Saylac. Intii wasiirku ku jiray kormeerka ayaa waxaa ku wehelinayay badhasaab ku-xigeenka gobolka Salal, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Salal, maayirka degmada Saylac, Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waxaanu warbixinno ka dhagaysanayay wasiirku isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo maayirka degmada Saylac. Dadka deegaanka Aashcaddo ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda uga mahadnaqay gaadhi ambilaasa iyo weliba xarun caafimaad oo ay wasaaradda maaliyaddu ka dhistay deegaankaasi Aashcaddo. Sidoo kale maamulaha kastamka tuulada Aashcaddo, Mudane Maxamed Iiraani, ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka uga warbixiyey dhismaha xaruntani caafimaad.
Waxaan ka shaqeeyaa min maxaa ahayd meesha Fili ilaa Jabuuti, Hargeysa waan geynaa dadka, mararka qaar u geeyaa MCH kan waad aragtaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si kal iyo laaba ugu mahad celiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyadu dhinaca caafimaadka wax weyn ka qabatay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xarunta daaweynta TB-da oo dhowaan laga dhisay tuulada Ceelgaal, waxaana xaruntani wasiirka uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Salal, Mudane Yuusuf Cawaala Daahir.
Wasiirka caafimaadka maanta farxad weyn bay noo tahay inuu nooga xadhigga nooga jiro wasiirkii wasaaradda caafimaadka. Maantana meelo cusub oo xadhigga laga jiri doono kormeeray, qaarna xadhigga ka jaray, qaarna ballan qaaday wax ka qabashadooda. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, waana sumcada iyo karaamada ay leedahay wasaaradda caafimaadka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Yaabe.
Toddoba, muxuu ahaaye, MCH, lix health post, laba TB center, laba cisbitaalna way jiraan, laakiin ma fura labada cisbitaal oo waxay u baahan yihiin in la furo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle, barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, Mudane Cabdulqaadir Aadan Yuusuf oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Golaha deegaanka Saylac wuxuu fuliyey lix mashruuc buu fuliyey oo kuwii asaaka soo martay qaar ka mid yihiin.
Ballan qaaday wasiirku inuu wax badan ka qaban doono gobolka, waxyaabihiina waxyaabo badan baa u hirgalay.
Ugu dambayn wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa waxa uu halkaasi kala hadlay dadweynaha ku dhaqan tuuladaasi Ceelgaal.
Gobolka waxaan usoo magacaabay Isuduwe Yusuf Cawaale. Meeyarka iyo barasaabka iyo xildhibaanada intaba waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan.